Waxaa saaka aroortii hore iskugu soo baxay garoommada magaalada Gabiley oo ka oogayey Ciidulfitrida dhammaan shacabka reer Gabiley oo tukanayey salaadda Ciidulfitrida ah. Haddaba dadweynahaasoo ku soo qululayay alleelkii hore labada garoon ee ugu waaweyn ee ku kala yaalla xaafadda New Gabiley iyo Laag Barako. Halkaasi waxaa ka soo qayb galay, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka iyo mas-uul iyo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo welibana mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodba iyaga oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cibaadadeennu yaanay Rabadaan inagaga xidhnaanin. Berri laga bilaababa waxaa bilaabmi doona soomkii Shawaal. Soonkaasaynu ka bilaabi doonaa lixdii Shawaal ilaa intaynu dhimananana camalka inaynu sidaa wadno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin buu Ilaahay yidhi. Rabbigiina caabuda ilamaa iyo inta aad dhimanaysaan. Marka camalkeennu waa inay geeriduni naga joojisaa.
Mandaqadda Geeska Afrika waa meel problemku ku badan yahay. Kol hore xilligaasi meel ka mida gobol dalalka inagu xiga ayay colaada ka hulcayeen. Maantana qaybo ka mida dalkeenna oo hawl iska soo socotay ahayd, oo runtii aan aaminsanahay inuu Ilaahay uu siduu ugu tala galay kolley waxa u dhacayaanaan cidina ka duwi karin. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga qaboojiyo, waxaan leenahay Ilaahay haynaga qaboojiyo. Fariinna waxaan u diraynaa guud ahaan dalalka adduunka.
Waxaan leeyahay maanta fursaddaynu haysanno inaynu ka faa'iidaysanno, masaajidkaana aynu dhisno oo aanu maanta lacagtana waa laynagu tuhmaayey, walow gacanaday gara isla markaa laynagu tuhmo oo reer Gabiley ay gacan adag yihiin, haddana waxaynu u baahannahay inaynu isyar qanjiirinno, masaajidkaa aynu gacanta jeebadda u gelinno, waayo waa danteenna. Ilaahay guri baynu ka doonanaa aakhira inuu nooga dhiso, gurigiisa aynu dhisno.
Guud ahaan gobolka Gabiley iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan bulshada caalamka meel kasta ay joogaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa muslimiinta inuu Ilaahay waxa weeyaan khayrka u libilaabo, inuu Ilaahay ilaaliyo, inuu Ilaahay waxa weeyaan cadowga ka ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad mataqaana u hambalyaynayaa mar labaad mar saddexaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan hambalyo uga dirayo madaxda qaranka dhammaantood.
Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa isugu keenay innagoo nabad qabna inaynu halkan ku gudanno waajibaadka oo aynu isku hambaliyeyno ciidda munaasibadda Ciidulfidriga. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska, dhammaan ciidamada kala duwan, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland meelay joogaanba. Waxaanu leenahay munaasibadda hambalyadeeda naga guddooma.
Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyan, Ilahay ka baryaynaa. Dalkeenu maanta wuxuu ugu baahi badan yahay inuu nabad helo. Gobolkaas Soolna Ilahay waxaan u barnaa inuu nabad ka dhigo, runtii dadkan quluubtooda isu soo jeediyo, innaguna inaan wanaag kaga shaqayno dhammaanteen meel walba aan joogno. Shacweynaha reer Somaliland dhammaanteen waxaan idin daranaa inaan hambalyaan idin daranaa. Runtii farxad iyo qurux baa inaga muuqata ciidan ciiddeeda. Ilahay inuu nabadgelyada iyo horumarka inugu gaadhsiiyo.
Hambalyadii ciidda madaxweyneha idinka sidno, isagoo madaxweynuhu hambalyada ciidda awgeed soo salaamayey, gaar ahaan gobol Gabiley, leeyahay ciidku mubaarak, taqabalnaa minkum saalix alacmaal. Aynu gacanteena ku tabcanno, aynu wax la soo baxno, waa arrin noo yaal. Sidaynu maaragtay marka ay abaaruhu jiraan aynu isugu baraarujino, la isugu naxariisto, maantana wax soo saarka aynu ku dadaalno, taasaa muhiima. Dhinaca kale, Ilaahay le colaadaha ka jira gobolka Sool haynaga soo gebagebeeyo, haynaga soo fududeeyo, oo walaalaheena Ilaahay quluubteenna ha iswaafajiyo, muslimiintana meelay joogaan Ilaahay hawna naxariisto, kuwa dhibaato ku jira Baytulqudus iyo uga horeeyaan waddamada kale sida Suudaan dhibaatada ka jira Ilaahay ha fududeeyo.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.